Magaaladan sida laga wariyey iyo sida argagixisadu ay la jeceshahay waa kaaf iyo kala dheeri. Maqalka khabaarka halaagaana waxa uu kaa indhitirayaa rajada iyo raadadka qurxoon ee sida xawliga ku tarmaya. Muqdisho waa magaalo dhigeeda ku dhaaftay samirka. Bal inakeena Liido oo toddobaad gudaheeda iska miirtay dhiig laga qubay muslimiin shacab Soomaaliyeed oo halkaasi fasaxooda toddobaadka ku qaadanayay, halka kuwo kalena xilligan nolosha maalinlaha ay ka raadinayaan. Qaraxyo badan oo ay la beegsadeen khawaariijta xeebtan qurxoon ee Liido marnaba kama hor istaagin shacabka dalxiiska iyo damaashaadka halkan ay ku qaadanayaan.
Waxaa waaye dhalinyar ahaan gobolka Banaadir meeshaan waa kusoo jibi qaadanaa, waa kusoo dalxiisnaa. Waxaa waaye hawabaxsi iyo inaan kubad ku ciyaarno, damaashaadno. Wallaahi wax oo mar walba dhiirigelina kasii qaadnaa, mar walbo wax walbo.
Way iska baashaalayaan, tawre iska galayaan, qaar oo iska dabaalanayaan. Alxamdulilah, jawi degan.
Dhalinyaro ahaan haddaan nahay, waxaa waaye markii waxaas taagan yihiin le anaga waa kasii gudubnaa, shaqadeena iska sii wadanaa, dalxiiskeeni, baashaalkeeni iyo iska sii wadanaaba.
Waan dabaalinaya, sawirana waan galaya, waana dabaalinaya, labadaba waan ku jiraa.
Degmadee kasoo dalxiis tagtay?
Degmada Yaaqshiid.
Dalxiis isku tagnaa, galab kasta imaanaa, waa iskaaga dalxiisnaa, iskaaga baashaan lahaa, sababtoo waa dhulkoona.
Halkan waa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya ugu dalxiiska wanaagsan. Dhowr jeer oo kooxaha khawaariijta halkan weerar ku soo qaaday, islamarkaasina dhibaatooyin kala duwan ka geystay, bulshada Soomaaliyeed kama niyad jabin inay sii wataan dalxiiskooda iyo damaashaadkooda. Sanooyin badan oo dalkeena dhibaato ay ku hayeen khawaariijta, haddana markii aad timaaddo goobahan oo kale waxaa kuu muuqanaya ifafaallooyin wanaagsan iyo mustaqbal ifaya, taas oo laga akhrisan karo wejiyada dadka halkan wakhtiga quruxda badan ku qaadanaya. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.